11-kii bishan aan ku jirro ee Julaay ayaa markab siday xoolo gaaraya 20,000 oo neef waxa uu ku xirtay dekedda Jidda ee waddanka Sacuudi Carabiya. Markabkan oo markii hore ka sharaacday dekedda Berbera ee Somaliland ayaan wadan warqadda caddaynta caafimaadka xoolaha oo ay bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya, taas oo caqabad ku noqotay in la dejiyo xoolihii saaraa markabkaasi oo ay qaataan ganacsatadii Sacuudiyaanka ahayd. Arrintaasi ayaa waxa ay keentay in muddadii u dhexaysay 11-kii bisha ilaa 18-ka bisha in xoolahaasi ay ku xanibnaadaan markabka dushiisa. Somaliland ayaa dowladda dhexe ku eedeysay inay hortaagan tahay in markabkaasi uu dego. Waxaase Khamiistii maanta ahayd 18-kii bisha ka soo muuqday baraha bulshada mas-uul Sacuudiyaan ah oo muuqaal toosa ka soo galay markabka oo xooluhu ay ka degayaan. Waxa uu sheegay in markabkii ugu horreeyey oo xoola sida uu uga yimi Soomaaliya, waxaana uu uga mahad celiyey arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka Soomaaliya u jooga Sacuudiga.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Khamiis 18-ka bisha toddobaad 2019-ka.
أول باخرة
Waa sawirka doontii koowaad ee Fahad oo ka timi Soomaaliya oo soo gaartay Sacuudiga, waana kan arigii oo doonta ka degaya kadib markii ay baartay wasaaradda beeraha iyo xoolaha.
بعد إجراء الكشف البيطري والصحي من قبل وزارة الزراعة. نشكر معالي وزير
Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka beeraha, mudane Muhandis Cabdiraxmaan Allafdi,
الدكتور حمد البطشان،
wakiilka xoolaha ee Axmed Maxamed Albashaar iyo madaxa bangiga Islaamiga ah Bandal Alxajaab iyo musharifiinta guud ahaan mashruuca xoolaha ee boqortooyada Sacuudiga.
وفخامة الرئيس وسعادة سفير
Madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya Riyaad, mahadsanidiin dhammaantiin cid kasta oo fududaysay in doontani ay degto, ayuu yidhi mas-uulka oo muuqaal toosa ka soo galay xoolaha oo ka degaya markabkaasi. Sidoo kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in markabka lagu sii daayey is-afgarad dhex maray Sacuudiga iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray in shuruudda koowaad ee ku xiran xoolaha Soomaaliya ka tegaya ee Sacuudiga aadaya ay yihiin inay haystaan shahaadada caafimaadka oo ay bixiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo madaxweynaha dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalkii uu ku bixiyey in markabkaa ka ambabaxay magaalada Berbera ee siday 20,000 ee neef uu ku dego si nabada.
Waxaa dhacday 11-kii bisha Julaay in markab siday xoolaha 20,000 oo neef ahi uu dekadda Jidda ku xirtay. Annagu waxaanu markaa ku war helnay markabkaas oo aan kasokow dokumentiyada kale uu sito dowladda federaalka wax document ah ka sidanin. Waan ka howlgalay anigu shakhsi ahaan, madaxweynuhuna door hogaamineed oo weyn ayuu ku lahaa in markabkaas la sii daayo, wakhtiganna exemption loo sameeyo, xoolaha kale ee ka dhoofaya dekedaha Berbera iyo Boosaaso ay iyaguna hadda tujaarta iyo ganacsatada Soomaaliyeed ay ku talagaleen wakhtigan xajka in ay dhoofiyaan ay sidoodii u socdaan. Madaxweynuhu amar buuxa ayuu ka bixiyey, qoraal buu ka sameeyey. Markii la diray dokumentiyadaasna ay wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda beeraha iyo dhammaan ay ka soo dhammaatay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta oo aynu joogno oo ah Khamiis subaxnimadii ayaa wasaaradda beeraha iyo wasaaradda dowladda boqortooyada Sacuudigu ay soo saareen qaraar iyagoo tix raacaya qoraalkii rasmiga ahaa ee ka soo baxay dowladda federaalka in ay dhakhaatiir saaraan markabkii, in xoolihii la eego, caafimaadkooda la jeegareeyo, lana dejiyo. Ganacsiga kale ee xoolaha soo rarnaa ee ka soo ambabaxayay Berbera iyo dekedaha kalena sidoodii ay u socdaan. Taasi waxay ku timid Ilaahay fadligiisa iyo dadaalka iyo amarka iyo hogaaminta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo go'aan ku qaatay, qaraarna ku qaatay inaan ganacsigu marnaba aanu geli karin sida dadka qaar u dhigayaan iyo isdhexgalka bulshaweynta Soomaaliyeed aanu siyaasad gelahayn, ay danta koowaad tahay in la eego maslaxadda caamka ah, la eego danta ganacsatada Soomaaliyeed, lana eego danta bahweynta iyo danyarta Soomaaliyeed iyo islaanta ama odayga reer miyiga ah ee halka neef soo dhoofsaday masaariif iyo nolol ka raadinaya. Taa iyadoo aan ka duulayno, madaxweynuhu wuxuu nagu amray in si buuxda looga howlgalo sidii loo sii dayn lahaa markabka.
In si buuxda looga howlgalo ganacsiga kale ee xoolaha ee ka furmaya Berbera ka socda, in isaguna aanu xilligan xajka wax carqaladaya mar kastabana gelin.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudigu ay isla garteen in la saaro guddi dhexe oo ka kooban xubno ka tirsan labada dowladood, kuwaas oo isla ogaada xoolaha ka tegaya Soomaaliya ee ku wajahan dalka Sacuudiga.
Laakiin wixii ku saabsan maxaa xajka kadib laga shaqayn karaa, la wada qaban karaa, dowladda Sacuudiga waxaanu ku heshiinay in aanu samayno commission dhaqaale ama joint economic commission oo dhinacyada beeraha, xoolaha, dhaqaalaha, ganacsiga, warshadleyda, wax soo saarka ka kooban oo labada dhinac ah. Guddidaas ama commissionkaas labada dhinac ka koobanina ay qiimeeyaan, dabana galaan maxaa dal ka soo dhoofaya, maxaa dalka kale uu dalkaa u dhoofinaya, waajibaadka labada dal saaran ee loo baahan yahay in la isweydaarsadaa maxay tahay. Waxaa kaloo iyaduna la socota wakhtiga odxada ama xajka oo boqortooyada Sacuudigu si gaar ah iyadana ay xil weyn iskaga saarto, door weynna ay ku leedahay in xujaajta muslimiinta caalamku ay helaan hadyiga. Arrimahaasoo dhan iyadoo aan ka shaqaynayno, waxaa Ilaahay idamkiisa suurtoobay in maanta caawa markabkiina si fiican looga howlgalay oo uu dhammaaday. Isfahamkaas iyo heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya iyo boqortooyada Sacuudiga u dhexeeyana uu ku soo gabagaboobay, ganacsigii kale xooluhuna uu socon doono.
Maxamed Xasan, warbaahinta Daljir, Garow.